Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda xuska sanad guurada 59aad ee markii ay Somaliland xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska oo muddo 76 sana ah ka talinayay Somaliland. Khudbadda madaxweynuhu waxa uu kaga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, xoolaha Somaliland ee sanad waliba ay u dhoofisay Sacuudiga iyo khilaafaadka xisbiyada mucaaridka ah ee doorashooyinka ku saabsan. Ugu horeyn waxa uu madaxweynuhu soo hadal qaaday warqad Sacuudigu uu soo diray Somaliland, taasi oo lagu sheegay in Sacuudigu aanu aqbalayn xoolo Somaliland soo dhoofiso oo aan wadan warqad caafimaad oo ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan oo Somaliland ay ka biyadiiday, waxa uu madaxweynuhu sheegay inay ganacsatada kala xaajoodeen sida laga yeelayo go'aanka Sacuudiga, isku aragtina ay ka noqdeen iyaga iyo dowladdu, sida uu madaxweynuhu sheegay.
Dowladda Sacuudiga oonu in badan waraaqo u qoray, oonu in badan la hadalnay, waxay soo dirtay waraaq odhanaysa xoolaha Berbera ka dhoofaya waxa looga fasax qaadaya Xamar. Waxaan halkan ka bogaadinayaa, idiin sheegaya inay habeen hore i yimaadeen ganacsadii xoolaha Somaliland, saddexdii maxjar iyo intii xoolaha dhoofinaysay, oon aada iyo aada ugu mahadnaqaysta adkay qaateen, oo ay yidhaahdeen haddaanu saddexdii maxjar nahay iyo dadkii xoolaha dhoofinaayo waanu shirrado, waxaanu go'aansanay wax kasta hadday ka dhacayaan warqad Xamar laga soo qoray inaanay xoolo Somaliland dekada Somaliland ka bixin. Aada iyo aad baan u hambalyaynaya.
Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kale qiray in shirkii shalay ka furmay Nairobi ay mas'uuliyiintii ku matalayay Somaliland shirkaasi ku kaliyeysteen, waxaana uu ku sababeeyey Soomaaliya oo diiday dalka uu ka furmay shirkaasi. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Somaliland ay xal u aragto in beesha caalamku ay dhexdhexaadiso wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland si loo helo wadahadallo midho dhala.
Saaka 7dii markiina soo toosay ayay yidhaahdeen qoladii meesha ka timid, annagu dowladdeeda la soo hadasho geli mayna shirka. Looma joojin, waa la furayaa kaalee. Way iman waayeen. Qoladeedu waa gashay, garteedu bay akhrisatay, si wacanna waa loo dhageystay. Fagaarihii ay cidday wuxuu sheegi lahaa caalamkana way heleen. Deetana waxaa loo mahadsantahay dhowr. Qoladii may dhoofin. Markay qoladii ka soo baxday bay u tageen qoladii shirka waday iyo safiiradii. Waxay ku yidhaahdeen waxaanu u iman weyne shirka, waxaanu usoo geli weynan u diidanahay dowladda Kenya, col baanu nahay, marka anagu carrigeeda ku geli mayna shir. Waxaanu leenahay meeshii kale aad tirahdaan kaalaya, intiinaasoo dowlad ma diidayno, waxaanu doonaynaa inaanu hadalno oo aada hadalkayga dhegeystaan, diyaar baanu nahay. Waxay su-aashu ahayd annagu iyaga wada hadli mayno, si Turkiga la odhan maayo ordoo qolkaagana ku murma. Waxaynu u baahan nahay guddi caalami oo adag oo wax kala goyn karta oo gartayada kalena karta, aan odhanin ordoo halkaa ku sheekaysta. Shir caynkaasa tegi mayno, horey nagu daala wada hadla oo sheekaysta.
Ugu dambeyn waxa uu madaxweynuhu ka hadlay kala aragti duwanaanshiyaha u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah, gaar ahaana xisbiga Wadani oo isagu salowsan komishinka garwadeenka ka ah doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo Somaliland kusoo fool leh. Waxa uu madaxweynuhu iclaamiyey shir hor leh oo saddexda xisbi ay isugu yimaadaan, walow ay jireen shirar badan oo hore ay isugu yimaadeen saddexda xisbi, haddana kamay soo bixin natiijo xal u noqotay khilaafyadii jiray.
Cabdilqaadir Jidaan kuna caawa, Cabdilqaadirkii aan garanay caawa soo egtahay waa kuhorbaryahaasoo dhan waan garan lahay. Cabdilqaadirow, halkan aad dhigtay baanu dhignay, Faysalo wuu ku ag fadhiya. Sabtida 10-ka cid kale la shaqayn maayo, xisbiyada ku shaqeeya madaxtooyada. Insha Allahu waxaan rajaynayaa shirkaasina inuu kuwii kale ka duwanaado oo shicibku wuxuu inaga naawilayo aynu soo saarno. Dadaalka xagga iyaga aad iyo aad baan dadaala sidaa daashay.
Axmed Siciid Xasan, Ariel TV, qasriga madaxtooyada Somaliland.